Maanta waxaynu ogsoonnay, waxaan idiin sheegi doonaa maanta runta, xaqiiqadaan idinkala hadli doonaa gobollada baryo, xaqiiqadaan idinkala hadli doonaa. Burcooy, war Burcooy, faan baa ku nooshiin, been baa ku nooshiin. 30, 34 sannadood Somaliland jirto, riyaa ku nooshiin, been baa ku nooshiin, jaahilnimaa ku nooshiin. Waa laydinku dul nool yahay. Magaaladii raggaanu nahay, magaaladii wax iska celiskaanu nahay. War ma tihdin. War dad juhala ah oo dalkooda iyo dadkooda laga laaluusho, oo dhallinyaradoodii aqoon-yahanka ahayd, cuqaal iyo salaadiin iyo xildhibaano iyo niman madax sheeganaya laga laalusho, oo dhiiggooda ku good nooloo iska qaadi karnaa baatin. War maanta fariintaydu waxay daaran tahay. War maanta fariintaydu waxay daaran tahay. Waxaan arkayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku wajahan magaaladii Burco iyo gobolladii bari. War waxaan arkayaa salaadiinta, jiif caaqilada, cuqaasha, xildhibaanada Hargeysa ku nool ee gobolka Togdheer iyo carruurtiisa iyo degaankooda dhiigooda ku nool, ee gobollada bari dhiigooda ku nool, ee laga laalusha u dhashay, ee maanta ku soo qamaamaya iyagoo gawaadhi laankuruusale in lacaga loo soo dhiibay si reer Burco dantooda loo weydaariyo, si reer Ceerigaaba dantooda loo weydaariyo, si reer Caynaba dantooda loo weydaariyo ayaa maanta laydinku soo diray. Burco maalinta la yimaadaa waa maalinta la doonayo dadkeeda in la busteeyo. Maalinta Ceerigaaba la yimaadaa waa maalinta la doonayo dadkeeda in la busteeyo, dantooda iyo waxa ay xuquuq iyo xaq dowladnimada ugu leeyihiin la waasiiyo. Waa maalinta madaxda qaranka xukunto la horyaacayo. Maalintaasaa laydiin yimaadaa. Waxaa laydiin yimaadaa maalinta cod laydinka doonayo, maalinta cod laydinka doonayo ee nin coddoona oo ama xisbi wata ama musharax madaxweyne ah la hor cararayo ayaa xildhibaankiinu idinku soo noqda. Maalintaasuu caaqilkiinu soo hor cararaa, maalintaasuu suldaankiinu soo hor cararaa, maalintaasuu siyaasigiina garhka weyn ee marka aad gudaha joogtaana tiifiyada idiin fadhiya isku kiindiraa ee labada dhinacba ahi, maalintaasay iyagoo lacag sita oo iddilaalaya oo kiishadaha toshay ay yimaadaan. Waxaan arkayaa kiishadihii oo lasoo toshay. Waxaan arkayaa laankuruusalada Hargeysa ka soo baxaya, Burco ku soo wajahan, ee cuqaasha iyo jiif caaqilada iyo ee Habar Jeclo leh, ee Garxajis leh, ee Arab leh, ee Ciise Muuse leh, ee lasoo horreysiiyey baan arkayaa. Waxaan arkayaa inta yeeree dhaameelka ay sidaan. Waxaan arkayaa kiishadaha ay soo tosheen. Waxaan arkayaa waxa laydiin soo sido. Waxaan arkayaa in dantii aa lahaydeen laga laaluushayo dadka aad tidhaahdaan waa haldoorka iyagoo iyagaana matala. Waxaan doonayaa inaan afar qodob oo yaryar isugu keen qabto. Burco waa tuma? Dhallinyarada ku waabariysatay ee ku toostay ee ku caqliyaysatay 30kii sanne ee Somaliland jirtay, ee aan Burco waxay tay garanayn, ee Burco waxay ahaan jirtay garanayn, waxaan doonayaa inaan muddo minid ka yar ugu guudu maro Burcatay ahayd, balse ay in uun u ogaadaan Burcada ay ku nool yihiin ma noocan ay weligeed ahayd mise Burco nooc kalea baa jirtay, si ay u ogaadaan Burco cunaqabantaynta siyaasadeed iyo go'doonka gobolka Togdheer iyo gobollada bari oo dhan Somaliland ay ku qabatay ee Somaliland ku dullaysay inay bal wax ka ogaadaan. Waxaan doonayaa inaan ka warramo habdhaqanka loola dhaqmo gobollada bari ee ay xukuumadihii soo maray, madaxweyne kasta oo ay gacantooda ku dhiseen uu ula dhaqmo. Tiibaa muuqata, waddadii baa la hayaa. Burcooy, dhan kalaa u socotaane dhagaay wax maqal. Dhan kalaa u socotaane dhagaay wax maqal. Haddaan hore anigoo ina Cali Bila ah, hees baa waxay tidhaahdaa: "Ha u noqon codbaahiye cadow waanad garanayn, shaydaan cumaamadan yaanu ciidan kaa dhigan." Haddii 12 sano shaydaan cumaamadle ciidan laga dhigtay, haddaanu 13 sannadood cadow waanaan garanayaan codbaahiye u hayn, maanta gobollada bari iyo dadka dulman ee laga dulguuray baanu codbaahiye u noqonayna. Kuwaasaanaan ku khasaarayn, kuwaasaanaan waxba kaga doonayn, kuwaasaanu xuquuqdooda afkayaga ugu sheegi doonaa caalamka. Waxa ugu weyn wuxuu yidhi, afku wuxuu la xoog yahay magniga xawda kaa jira. Haddaanu ahayn codbaahiye, wuxuu yidhi, ha u noqon codbaahiye cadow aanad garanayn, shaydaan cumaamadan yaanu ciidan kaa dhigan. Waa hees, waa kelmadaha xaqiiqadaha aan dhegaysto ayay ka mid tahay. War maanta waxaan doonayaa inaan Burcoy iskiin baro, inaan Burcoy idinku waxay tahay Burco iyo dadka ku nool inaan isbaro ayaan maanta doonaya. Waxaan doonayaa inaan idiin taabto xaqiiqooyinka dadka dulmiga iyo dulliga idinku haya ee idinku dhex nool ee idinka dhashay.
Idinkuna aa u taqaanaan mudantiina iyo haldoorkiina. Sheergareeya, Burco ha loo gudbiyo, Bari ha loo gudbiyo, Caynaba ha loo gudbiyo. Clipkani wuxuu ku saabsan yahay Burco iyo Caynaba iyo Ceerigaaba iyo gobollada bari. Albaabka bari laga galaana waa Burco. Somaliland labay ahayd, waxay ahayd waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi barina Burco albaabka laga gala ah, waqooyi galbeedna Hargeysa ah. 30-kaa 34-kaa sannadood Burco iyo gobollada bari way ku khasaareen sistamka iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Ninka beeninayow, haddaad cid qabiil ku raacayso iyo haddaad madaxweyne qabiil kula socon jirtay iyo dadkan kula socotay iyo dadkii kula socota, waa xaqiiqo weeye. Ama istiidsin ama haysiidsin. Burco hadday danteeda garan weydo, Ceerigaaba hadday danteeda garan weydo, hallowgaasay ku jirayaan. Waynu ognay carruurta iyo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo Caynaba u dhashay inay tahriib ku soo galaan Hargeysa. Waynu ognay. Waxaan iskiin barayaa Burco waa tuma. Burco 18-kii gobol horena waan uga sheekeeyey taariikhda ah. 18-kii gobol ee Soomaaliya laysku odhan jiray annagu markaanu ku noolayn, 18-kii gobol ee laysku odhan jiray Soomaaliya, gobolka saddexaad ee ugu cashuur soo saarka badan bay ahayd. Gobolka saddexaad ee ugu cashuur saarka badan bay ahayd. 18-kii gobol ee Soomaaliya laysku odhan jiray, bangiga dhexe ee Muqdisho mooye bangiga labaad ee lacagta ugu adag ee currency-ga ahi ku soo dhacdo Burcay ahayd. Waayo dhaqaalaha iyo xoolaha ka dhoofaana Burcay ka dhoofi jireen. Ganacsatada ugu badan ee xoolaha dhoofisa Soomaali oo dhan daraf ilaa daraf, xaruntooda iyo saldhigyadooda iyo maktabyadooda waxay ahaan jireen Burco. Waxaa ku yaallay ugu yaraan 80 maktab oo 80 ganacsade oo xoolaha dhoofiyaa deganaayeen, oo mid waliba intaas oo kun oo neef uu dhoofiyo, hantidiisana halkaa ku bixiyo, dadka lacagta ku siiyo. Waxay ahayd magaalada xoolaha Soomaaliyeed ilaa Beled Weyn ilaa Jigjiga ilaa Boorame inta ka dhex leh ay siiradda Burcaasu ku yimaadaan. Ilaa 5-6 milyan baa laga rari jiray xoolaha. Cashuurteedana waxay ku dhici jirtay kastamka Burco ee degmada Burco. Waxay lahayd laba kastam: kastamkii beereed ee wax alla wixii Soomaali oo dhan ilaa Muqdisho ka yimaada lagu qaban jiray cashuurteeda. Waxay lahayd kastamkii degmada Burco ee lagu qaban jiray xoolaha. Waxa u furaa airport maalintii ay ka soo degaan daily shan diyaaradood. Hadda waa daily. Xilligan anagu ku noolayn shan diyaaradood baa daily iman jiray. Maxaa maanta idii yimaada? Sayladda Burco arafadan u dambeysay 4.6 milyan xoolaa baa laga raray. Maxay idinkaga tegeen aan xashiish ahay? Burco sayladeedii bay Somaliland xidhay, madaarkeedii bay xidhay, labadeedii kastam, kastamkii beeriya, kastamkii degmaday xidhay. Shaqaalihii dowladda oo dhan baydaan waxba ku lahayn. 28,000, 28,000 ayaa payrollka shaqaalaha dowladda Somaliland ku jira. Waa 28,000. 28,000 kuba Hargeysa ka shaqa galaan. Hadday Burco ugu badato shaqaale dowladeed oo mushahar dowlad ka qaata, wax aan ka badnayn 100 weeye. Markaad ku darto xildhibaanadiina baarlamaanka iyo kuwa degaanka iyo inta agaasimeeya waaxeeda iyo isduwayaal joogta iyo shaqaale hoosaad, 100 ma gaari karaan. Baan lacagta uma soo martay ee sidii shaxaad la siinayaabaa loogu soo diraa saadka. 100-kaa qof ma gaadhaan shaqaalaha dawliga ah. Shaqaalaha dawliga ah ee dowladdu shaqa abuurka samayso ee wasaaradaha bajetka la siiyaa waa cashuurtiinnii weeye. Maaha cashuur Hargeysa leeday, maaha cashuur Barbari leeday, maaha cashuur gobollada galbeedka qura laga leeyahay. Cashuurta guud ee dalka oo doros lagu sameeyaa waxaa lagu maalgeliyaa wasaaradaha. Wasaaraduhuna waxay sameeyaan shaqa abuur. Shaqa abuurka ay sameeyaan dhallinyarada waxbartay bay shaqo siiyaan. 28-ka kun ee wasaaraduhu ay shaqo siiyeen ee shaqaynta lagu siiyey ee cashuurtiina mushaharka laga siiyo, idinka maxaa idinku jira gobollada baryow? Ceerigaabay maxaa idinku jira? Caynabay maxaa idinku jira? Burcay maxaa idinku jira? Ma is weydiiseen mushaharkan dhallinyarada Hargeysa shaqada ay ku haystaan ay qaadanayaan waa cashuurtiinna iyo idinka carruurtiinna imisaa u shaqo taga? Imisaa shaqa abuurka dowladeeda wasaaradaha idinkaga jira? 1000 qof ma gaadhaan bari oo dhami? Waa maya. 28,000 shaqaale dowladeeda oo cashuurtiina shaqa abuur loogu sameeyey oo dowladda u shaqo gala oo dowladdu shaqa abuurkay samaysaa waata iyadu ay dowladnimada shaqada ku bixiso, cashuurta waddanka ee bajetka ah na lagu bixiyo. Idinka maxaa idinka soo gaara? Carruur ma idinka shaqa tagtaa? Waa maya, carruur idinkama shaqa tagto. Oo bal hadda eeg, airportkiina waa xidhan. Waa bal hadda eeg, siiladiinii xoolaa cashuurteedii Berbera lagu qabtaa.
Boodhka iyo qiiqa iyo siigada iyo saalada la idinkaga taga. Waabaladeeg wan mashruuc idinka soo gaadhay oo qiimale oo aa maanta sheegi kartaan ma jirto. Wabalada eeg labadiinnii kastamkii beereed ee wax alla waxa koonfur ka yimaada, wax alla waxa koonfur ka yimaada, 16-ka gobol ee koonfur naga xiga ka yimaada, wax alla waxa gobol bari naga xiga, ma 14 gobol baa wax bari naga xiga mise 13 gobol? Inta halkaa inaga xigta wixii soo ka iman jiray halka lagu cashuuri jiray beer bay albaabkaa loo xidhay. Kii degmada Burco albaabkaa loo xidhay. Shaqaalihii waxba kuma lihidin, eriboodkiina waa xidhan yahay, dekadiina waa xidhan yahay. Burcooy, maalinta madaxweyne aydaan dhisin oo Burco iyo bari dhisinna madaxweyne kama noqon qaranka. Siilaanyaa dhisteen oo Biixi baa dhisteen oo Cigaal baa dhisteen, maxaa oo Riyaalaa dhisteen, oo madaxweynihii koowaad ee Burco ay u midowdo ama gobollada bari ay u midoobaan ee madaxweyne ka dhigaana waa Cabdiraxmaan Ciro. Caafimaad baydaan haysan, waddo wanaagsan baydaan haysan, waxbarasho tayale baydaan haysan, biyo nadiifaydaan haysan, shaqa abuur baydaan haysan. Waa jeel weyn oo dusha ka furan magaalada Burco. Ceeri Gaabo iyo Caynabanada waa goob dagaaleed iyo xarumo colaadeed baa laga dhigay. Maalin walba haddii dub loo raaco gobollada barina waxaa ka soo baxaa intaas oo boqol oo dhallinyaro ah oo mutacalimiina oo shaqo haysta oo shaqeeya oo nooloo gaadiid wata. Idinkana dhallinyaradiinu markii 16 jir gaarto qori baa loo dhiibaa. Haddii lasoo tira koobo intaas oo boqolaal oo naafoobay oo guryaha dhex jifaa la helaya, intaasoo boqolaal oo ciidda ku duganna weyn moogna. Waxaa laga dhigay furan colaadeed, waxaa laga dhigay meel dhaqaalaha laga ilaaliyo, waxaa laga dhigay goob dowladnimada curyaamiso, waxaa laga dhigay goob shuruucda dalka lagu afduubay. Dastuurka dalka yaallaa isaga ayaa baabiiyey gobollada bari, isagaa baabiiyey, waa bilxaqiiqa. Waxaan haddaba maanta usoo noqonayaa intaa tusaalaha guud waxaan ku tusaayey Burco tumay ahayd. Burco waxay ahayd magaaladii lahayd albeerkooyinka ugu badan, waayo waxay iman jirtay bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada inta ugu badan. Burco waxay ahayd magaalada dad ka shaqeeya oo shaqa usoo doonta ay ugu badnaayaan ee ilaa Muqdisho looga soo shaqa tegi jiray. Burco waxay ahayd magaalada ugu bakhaarada badan ee wax alla waxa dekada Berbera ka soo dega Burco la keeni jiray. 70% waxa Berbere ka soo dega Burcaa la keeni jiray, bakhaarada Burcaa lagu guri jiray, waayo dhaqaalihii Burcu yaallay, xoolihii Burco yaalleen, ganacsatadii Burco ay joogtay. Qof kastoo xoola keenaa halkaasuu raashinka iyo bagaashka ka raran jiray, ama Jigjiga ha qabanayo, ama Hargeysiya Buurama ha u baxayo, ama Beled Weyn iyo Laascaanood iyo Boosaas ha u baxaye, xarun lagula kala wareego ganacsiga ahayd. Burcana taasay ahayd magaalada ugu gaadiidka badan, gaadiidka ugu waaweyn ilaa iyo ka Beled Weyn iyo Gaalkacyo ka yimaada, ilaa ka Jigjiga ka yimaada, ilaa ka Buurama ka yimaada, wuxuu soo shaqo tegi jiray Burco. Waxay lahayd geerashyada ugu badan ee gaadiidka lagu xireeyo, waxay lahayd albeerkooyinka ugu badan, waxay lahayd baqaarada ugu badan, waxay lahayd bangiga labaada ugu biisisan, waxay lahayd madaar shan diyaarad kasoo degaan, waxay lahayd siirada xoolaha ugu qiimaha badan, waxay lahayd goobta ganacsatada xoolaha dhoofisa iyo ganacsatada xoolaha bagaashka ka shaqaysta ugu badan ay saldhig u ahayd. Burco taasay ahayd. Haddaa ku miirsateen Burco laga dhigay go'doon oo xidhan oo la baktiyey, haddaa dhallinyara ay ku kacaanteen oo xilligii inacigaa laga soo bilaabo albaabada loo xidho, shuruuc lagu xidhay oo gobollada bari la baabiyey, haddaad ku kacaanteen, annagu waxaanu ku kacaanay Burco noocaasa. Waxaanu ku kacaanay Burco loo soo shaqo tago, waxaanu ku kacaanay Burco dowladnimadu ay tixgeliso baanu ku kacaanay. Halkaa markaan fadhiyo, intaas waa hordhaca aan isugu kii qabanaya inaan Burco iyo bal waxa ay ku fadhiyaan isbaro. Maanta waxaan idin leeyahay madaxweyne Cira idinku soo maqan. Saaka ilaa shalay waxaan arkayay gaadiid ciiddaa ka badan oo laankuruusala ah oo ka baxaya Hargeysa. Yaa saaraa? Xildhibaanadiinii golaha baarlamankaa saaraa, cuqaashiidii iyo jiif caaqiladiina baa saaraa, kuwa madaxda idiin sheegtaa saaraa. Nimankaasi waxoogaa yaroo kiishashabay sidaan. Burcay ma kiishashkiibaa sii tolateen? Cuqaashiyey, hadda dhallinyarada la hadli maayo. Aqoon-yahanku waa kuwaan wacyigelinayo, dhallinyaradu waa kuwa wacyigelinayo, waa kuwa duruufaha noocana lagu hayo. Cidda idi dulmiday ee duruufaha idi ku haysaa waa laba qaybood. Waa dowladnimada Somaliland ka jirta, way idin dulmiday. Dadka ay idii adeegsataa waa dadka u taqaanaan inay hormuud idii yihiin, waa cuqaal, waa salaadiin, waa xildhibaanada aa kuyuga u gashaan ee hooyooyinka intaa koryoomada kusoo qaadaan laynka u gelisaan ee hebel baanu dooranay aad tirahdaan. Maantay idinku soo noqonayaan xildhibaankii 5ta sanna aan kugu soo laaban ee maalintii ololuhu dhacayay Burco kuugu yimi ee markuu ololihii dhammaadee la guulaystay noqday, maanta wuxuu soo saarayay laankuruusula Burco kula jooga. Kii wasiirka lagaaga dhigay Burco kula jooga.
Kii agaasimaha lagaaga dhigay Burco kula joogaa, muxuu u shaqaynayaa? Calooshiisa oo qura. Nin waliba gurigiisa iyo gaadhigiisu eeganaya. Adiga laakiin waxa lagaa indhaha lagaa qabanayaa dantii Burco inaad ka hadasho. Maxaa Burcoy maanta idinka diyaarsan? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa idii imanaya. Makiishadihii baa idii diyaarsan oo sidiinii baa la odhanayaa maanta Garxajis baa lala shirayaa, oo dabeedna 10,000 inta loo dhiibo cuqaashiinna iyo afartiinna iimaan laawe ayay iyagoo isariyanayo hawada ku qaybsanaya albaabka ka baxaya. Ma waxaa la odhanayaa cuqaashii Habar Jeclaa lala shiraya, markaas intoodii tobankoodii kun loo dhiibaya, markaasay suuqa isaryanaya? Oo waxaa la odhanayaa afartii siyaasi baa la shiraya, mise kun kun loo dhiibaya, mise dabadda u yaacaya? Ma waxaa la odhanayaa xildhibaanadiinnii awalba iyaga la watay layidhi kaalaya idinkuna hor yaaco naga qaboojiya oo la socdana waxoodaa loo dhiibaya? Ma intii indi iibsan jirtay ayaa diyaara? Intii kiishadaha sidatay Burco sii fadhiidana kiishadihii bay diyaarsatay. Ma sidaasaad, ma diyaar baatiin, mise waxa idinka maqan ee Burco ka maqan ayaa idii qoran oo aqoon-yahan iyo ummad waxgarada oo madaxweynaha la hor fadhiisanaysa Burco waxa ka maqan baa idii diyaara? Bal Burco isweydiiya, bal su'aashan waa dhex joogtaane, bal qofka reer Burco ahee og Burco isku duuban oo waxa ay doonayso madaxweynaha usii diyaarsatay, bal hadday jirto ila soo wadaaga. Waxaan ogahay inaanay jirin, laakiin waxaan ogahay in koox Garxajisa oo meel isku urursato cuqaala oo kiishad weyn sidata oo hadhow 10,000 loogu ridayo inay diyaartay. Waxaan ogahay in Habar Jecla oo kiishad weyn sidato 10,000 loogu ridayo inay diyaartay. Waxaan ogahay xildhibaanadii baarlamanka ee idinka tegey ee nin weliba Hargeysa baabuurka iyo guriga weyn ka samaystay ean dubidii ku soo noqon, ee maalinta ololaha iyo maalinta madaxweyne idii imanaya laankuruuska soo kaxaystay soo hor cararayn 10,000 ka soo qaato, inay kuwii idii yimaadeen baan ogahay. Iminkana sii qaylsiinayaan waxa madaxweynuhu doonaya iyo sida la doonaya usii sheegi doonaan, arrimaha aan lagula hadlayn usii sheegi doonaan, fariimo noocana idii akhriyi doonaan. Kadibna marka ay lala shirana wixii ay yidhaahdaanna inta wax laga yidhahdo 10,000 loo dhiibi doono, dabeedna iyagoo albaabka boodaya saadka isugu diraya idin dhaafi doonaan. Burcay, maxaa idii diyaara? Madaxweynaha aad u codayseen ee weliba ah madaxweynaha taariikhda koowaad Burco ay u midowday 70% codka Cabdiraxmaan ku fadhiyo gobollada bari baale, 70% codka uu ku fadhiyo midnimadii Habar Jecle iyo Garxajis oo inta ugu badan dega gobollada bari baale, waana kuwa maanta laga xoob siibtay. Inta hadhe waynu eegi doonaa halkay ku dambayso iyo in xaggooda loo jeesto, laakiin intii imika joogtay 8dii bilood, 9kii bilood waa laga xoob siibtay. Umana arko, waayo waa dad aan waxay doonayaan iyo waxay xuquuq u leeyihiin midna aan garanayn. Dadkuna markuu noocaa yahay waa la iskaga dul socdaa, waayo xildhibaankii aad dooratay Hargeysu fadhiya, kuguma soo noqdo. Qurbaha markuu noogu yimaadana xaflad baanu dhignaa, 10,000 oo geli baanu siinaa, isagaa baan u baahaynaa. Xaggaa markuu joogana 5,000 buu qaataa, guri buu iskaga jiraa, gaari buu wataa, codkiisana wuu iibiyaa, codkiisana wuu iibiyaa. Burcaa waxa looga baahan yahay midta la yidhahdana madaxtooyada laga yeedhaa, gaari baa loo dhiibaa, shidaalkaa loogu shubaa, 10,000 baa loo dhiibaa, dadkii naga sii qabooji baa la yidhahda. Waxaan ogahay jiif caaqila ka soo baxay Hargeyso, wallaahi kuwii Garxajis ee guddida sheeganayay baa maanta Burcaa idila jooga, ee aan baahidiina ka hadli jirin, ee dagaalka idigeliyey, ee carruurtiina xabadda u dhigay, ee xabaalaha ku guray, aan xuquuqdii xitaa doonin. Kuwiibaa maanta Burco taagan. Habar Jeclaa la mid, Ciise Muuse la mid, Cabdalla Carab la mid. Burco waa taa. Burco waxaan leeyahay, miyay jirtaa cid Burco u diyaara oo la xisaabtamaysa madaxweynaha? Miyaa kala hadlaysaan in dekadiinnii weynayd ee sayladda Burco laydii furo, cashuurtiinnii la soo celiyo, xeertuul alif laydinka dulqaaday? Miyaa kala hadlaysaan? Miyaa kala hadlaysaan madaarkiinnii in laydii dhiso, laydii furo? Miyaa kala hadlaysaan cusbitaalkan aan waxba dhex oo islaanta xanuunsataba Hargeysa loo qaadayo? Qof kasta oo bukooda Hargeysa loola carara, waana magaalada intaa leeg. Hadda waa qofka xanuunsadaba Hargeysa loo ordaya, waana caasimad. War miyaa kala hadlaysaan caafimaad? War miyaa kala hadlaysaan waxbarasho? War miyaa kala hadlaysaan kastamadiinnii, labadiinnii kastam ee la xidhay miyaa kala hadlaysaan? War cusbitaalkiinnii miyaa kala hadlaysaan? War dekadiinnii sayladda xoolaha ee 4.5 4.6 millionka laga raray shalay ayadaan mid cashuur ka qaadan miyaa kala hadlaysaan? War miyaa madaarkiinan xidhan kala hadlaysaan? War miyaa waddooyinkiina kala hadlaysaan? Maxaa idiin diyaarsan? Mise kiishadaa raggii sitay baad daba socotaan? Ma jiif caaqiladii iyo cuqaashiidii baad daba socotaan kiishadaa sitay? Habar Jeceliyo, Habar Yoonisey, Ciise Muusow, war ma intii baad daba socotaan? Hebel ma agaasi Waan arkayey iyadoo maayir ku-xigeenkii iyo wixii wada ololeynayaan maayiradii iyo dhammaantood iyo gaagaasimayaashii iyo haddana ilaa xalay waan la socdayoo waan idinka warroonay. Anigoo Marayka joogaan idinka xoogagaalsanay. Wallaahi anigoo Marayka joogaan idinka xoogagaalsanay. Gawaadhida Hargeysa ka qulqulayay ee xildhibaanada leh, ee agaasimayaasha leh, ee wasiirada leh, ee reer Burco ean maalintii ku soo noqon, ee laydii soo diray, ee nin walba lagu yidhi jifadaadii afka dhulka u dhig oo yaan waxba laga hadlin baan dooga. Burcay, maxaa idin diyaarsan? Burcoy, ileen waxaa ku jirtaan go'doon siyaasadeede, maxaa idin diyaarsan? Shalay markii colaadiya dagaalka lagu jiray, kuwii dabka lagu shubay waa Burco iyo Ceerigaabo. Hooyooyinka ugu goblanka badan ee ubadkoodii iyo carruurtoodii ku waayay waa Burco iyo Ceerigaabo iyo Caynab. Colaad kastoo timaad adigay ku dhacda. 28,000 ee shaqaalaha ee Somaliland maxaa idinkaga jira? Wasaaradaha Burco ka furan albaabada u xidhayana magacyada ku guud qoran yihiin aan cidi u shaqa tegin maxay? 30-ka wasaaradood herkuwaatarkooda Hargeysa ku yaalla, mid walba 4,000 iyo 5,000 ee carruur shaqa tagto. Idinka maxaa idii diiday inaad ku doodaan in afar la idii soo raro herkuwaatarkooda si 8,000 oo qof ugu shaqa tagaan oo ubadkiina ka midi? Maxaa idii diiday inaad taadaan cashuurtii siradeeda xoolaha noo soo celiya? Anagu xeer 12 ma naqaane. Maxaa idii diiday inaad madaarkiina taadaan naloo furo, naloo dhiso? Maxaa idii diiday? Ma kiishad baa sidanaysaan dawarsi? Ma caaqil xunoo kiish sita oo maalin walba laydinka laaluushaya baad daba soconaysaan? Ma suldaan kiish sitaa daba soconaysaan? Ma xildhibaan markaad doortaan idinka guuraa daba soconaysaan? Burco waxaan leeyahay, fariini intaa idinku filan. Waxaan maanta isugu keen qabtay Burco tay ahayd ninkaan ogeyn bari ku ahaa. Ceerigaaba go'doon bay ku jirtaa, Caynabi go'doon bay ku jirtaa, Burco go'doon bay ku jirtaa. Cabdiraxmaan Cira waa dooratay, waa shaqsigii ugu nasiibka badnaa ee gobollada bari ay u midoobaan, codka ugu badanna ka hela. Waxa aynu xaq ugu leenay ciddii kala xisaabtami layd Burcay diyaar maydii tahay? Yes or no? Diyaar maydii tahay mise idiima aha? Waxaan aaminsan inaa diyaar idii ahay, waynu arki doonaa. Waa loo joogi farda laysu haya, maxaa laysugu faanay? Anigu ishaan ku hayaa, waa loo joogi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ogahay inta ugu badan ee Burco joogta inay indhala'aan iyo dhegala'aan iyagoo caloosha iyo uurka ka ooyaya iskaga taageersan yihiin xukuumadda. Waxaan ogahay inay yihiin heego cusub. Waxaan ogahay inaanay dad daacad ka ah inay Burco hagaagta ahayn. Waxaan ogahay in ummadda caqligeeda la xaday oo jaahilnimo iyo caqli xumo badan ay ku jirto. Qofka bini'aadanka ah waxaa mudan inaad qofka ku taageerto, ku dhisto noloshaada, waddadaada, biyahaaga, caafimaadkaaga, shaqa abuurkaaga. Muhiimaddu waa inta laydhkaaga, laydh jaban, biyo nadiifa, shaqa abuur, dhallinyarada jaamacada ka baxday Hargeysa u tahriibaysa badda ku maratay. Waryaa, waxaan idiin sheegayaa fariintan waxaan ugu talagalay reer Burco, waxaan ugu talagalay reer Ceerigaabo. Burco oo albaabka Ceerigaabo laga gelaya, Ceerigaabo iyadu waa hadalkeeda badda iyo Caynaba, laakiin albaabkii laga gelaya Burcaaba noocaas oo caasimaddiya Burco. Waxaan idin leeyahay, Burcoy, madaxweynaha waxaan ogahay dadka ka soo horreeya waa xildhibaanadiinnii idinka soo guuray, yaan maalinta kusoo noqon maalin cod ka doonayaan mooye. Waa cuqaashiinna Burco dhex joogta ee saadka wax loogu diro oo berrina intooda yare loo sido. Waa salaadiintiinna inta yar loo tuuro. Waa qolada siyaasiyiinta ah ee Burce tiifiyada su fadhiya ee iyagu wax kaleba aan ku qadaynay, guryaha kaga dhisanay, carruurtooda ku masruufan, isku dirka gobolka iyo dadkayna ka dhex shaqaystoona, midna xukuumadda wax ka qaata, midna mucaaradka wax ka qaato. Qaabka Burco u nooshee lagu godoomiye waa qaabka Burco waxay leedahay. War aqoonyahankii Burco iyo dhallinyaradii Burco wax baratay, xuquuqda aa leedihiina ha ku eegina afarta garhka waaweyn ee ku nool dhiiggina, ha ku eegina afarta caaqil ee laaluushka qaata, ha ku eegina labada suldaan ee ku dul nool dhiiggiina saadka wax loogu diro, ha ku eegina xildhibaanada beenta aad doorateen ee nin weliba suulka weyn iyo baabuurka weyn iyo guriga weyn Hargeysa ku wato. Maalinta ololala doonaya inay yimaada, maalinta madaxweyne kusoo socdana inuu idinka busteeyo oo xuquuqdiina aad ka hadashaan idinka hor istaago, ha dhegaysanina.